Adduunka magaaladii la tagaaba Soomaali baa loogu tegayaa. Ka soo fiigay dalkiisii iyo waddankiisii baa jooga. Sababtuu doona ha uga yimaado. Dad waalwaalan ma nihin, miyir baynu qabnaa, muslim baynu nahay, soonkiiyo salaaddu inaguma baaqato. Dad caydh oo faramadoow oo qaaqaawan sida cawaanka ma nihin. Dad waxayna wax Ilaahay hanti adduun, dhulka adduunka ugu qaalisan baa Ilaahayna dejiyey, oo baddiisa iyo berrigiisa iyo macdanta iyo dahabka ku jira iyo baatroolka wax la quuri kara aanu ahayn. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey islaamnimo iyo diin iyo iimaan, maaliyad kaloo adduunyaa buu ina siiyey. Qofka Soomaaliga wax soo saarku wuxuu ku yahay cajaa'ib. Markuu u kaco, Ilaahay waa u bullaalinaya ganacsigiisa iyo beeciisa. Meel haddii nabadi ka dhacdo laga heshiiyo, waxaad mooddaa remote control in loo hayo, meel kale in la taabtaad mooddaa, haddana halkaasay ka buskicinaysa. Haddana baabah marka la iska dhigo, boqollaal la iska dilo, dad iyo duunyo la isku rogmado, subaxi dambaa la odhanaya waa heshiinay. Carruurta joogtaa kala badh haddaanay noqonin saddex meelood meel waa agoomo. Dadka dariiqyada maraya, dadka fadhiya, waxa lugaha go'an iyo waxa baabuurta lagu riixayo, waxa baaralayska waad yaabaysa markaad aragta. Annagaa saa isu gallay. Reer Bani Israa'iil Ilaahay wuxuu ku eedeeyey yukhribuuna buyuutahum biaydiihim. Annagaa nafteenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna gacmaheenna ku kharribayna. Cid kor uga timi oo intay soo degto, intayna baabi'iso, baarashuud wadata oo dib u dhooftaa miyay jirtaa? Maya, waa innaga wey dhexdeenna waxayna haysta. Goormaynu Ilaahay khushuucaynaa, qalbigeenna Alla u soo noqonaynaa? Waa inaan isweydiinnaa guud iyo gaar. Goormaan Alla u toobadkeennaa subxaana wa tacaala? Goormaynu iscafinaynaa? Walaalo gacala oo muslimiina oo Soomaali ah wada dhashay baynu, xidid iyo xigaal baa la wadaya. Labaan is aqoon hadday isu abtirsato qaraabay noqonayaan, waa is soo gelayaan. Goormaynu heshiinaynaa? Goormaynu midoobaynaa? Midnimadeenni iyo walaalnimadeenni soo noqonaysa. Goormaynu dhiigga daadanayaa joojinaynaa oo Ilaahay ka cabsannaa subxaana wa tacaala? Goormaynu Alla ka xishoonaynaa subxaanahu wa tacaala? Sidaan si Ilaahay nagu eegan kara ma aha xaalkeennu, xaalkan si uu ku socon kara ma aha. Dadkii wax garanayay, hadday culimo tahay, hadday waxgarad tahay, haddii kuwa suugaanta yaqaana ay yihiin, ummadda waa laga noogay. Culimo waa noogtay say u hadlaysay, ama khudbad ha ka hadasho, ama muxaadara ha ka hadasho, ama hay soo urursadeenoo culimmadu si gaara miidiyaha uga hadleen, ama dadka is dirirayaa dhexdooda masaalix iyo nabadgelyaha ku dhex galeen, waa daaleen, waxba waa laga qaadan lahay. Laakiin iyagu naseexad iyo waxsheeggii way wadaan. Qaar waa ku dhinteen say nasteexa ummadda ugu ahaayeen, wax ugu sheegayeen oo diin ugu sheegayeen, waa ku dhinteen. Qaar waa ku gaboobeen oo sariir bay qaarkood fuuleen da. Qaar maantay sii socdaanna waa sii gaboobaya. Welina lagama quusanin waxsheegga iyo ummadda hoga tusaalaynta. Habeen iyo maalin culimmadu waa qaylinaysaa, waa dhawaaqaysaa iyo ummadda way la hadlaysaa. Wixii Ilaahay baray iyo waxay garanayaane diintooda iyo caqliga iyo khayrka waa u sheegayaan dadkii. Laakiin dadkii baa lala yaaban yahay, waxba ku duxi maayaan. Kii sugaanta yaqaanay ee Soomaaliga ahaa ee wanaagsanaa ummaddaas wuu u gabyayaa, waa geeraarayaa, ummaddaas wanaaggeedii iyo walaalnimadeedii buu ka hadlayaa, wax dheg jalaq siinayaba male. Bal hadda dadka dhallinyaradae maanta joogaa suugaanta iska daya, af Soomaaligaba ciriir ku ah. Suugaantii Soomaalida, gabayaagii Soomaaliyeed gabayadiisii xikmadda lahaa ummaddu dhegaysan jirta, dhallinyaradu maba yaqaanaan. Waxyaabo kale oo da'dooda iyo casrigooda ah bay yaqaanaan, oo dig iyo dam ah bay garanayaan. Waa noogeen marka dadkii xikmadda lahaa ee wanaagsanaa ummadda si uga tusaaleynayay. Aqoon-yahankii iyo mutacalimkii sidaasi la mid ah, ummadda tusaalaheeda iyo dhawaaqeeda wax dhegaysanaya male. Mushkilad baa ina haysata. Marka aynu u baahannahay salaadiinta iyo ugaasyada iyo malaaqyada iyo madaxda ummadda iyo garaadada intooda wanaagsan ummadda maslaxaddeeda iyo horumarkeeda iyo diinteeda in badan bay ka hadleen, nabadgelyadeeda iyo heshiiskeeda, laakiin wax maqlaya ma leh. Waa aakhira zaman, dhibaatadii iyo xumaantii unbaa sii badanaysa. Haddii sidaa lagu jiro oo qalbigeennu u khushuuci waayo Ilaahay diintiisa, oo waxa aynu ku jirno ee xunxun aynu ka bixi weyno si guud iyo si gaar, oo ummad quman oo miyir qabto muslimiina aynu noqon weyno, khatar baynu ku sugannahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: fakullan akhadnaa bidanbih. Mid kasta dembigii uu galay baanu ku qabannay.
Soo kamuu bixi waayeen dembigii? Soo kama joogi waayeen? Soo kama soo noqon waayeen? Soo qur'aankii iyo diintii iyo nasteexadii iyo wacdigii waanadii ma soli waayeen? Ilahay wuxuu leeyay: fakullan akhadnaa bidanbih. Mid kastoo loo taag waayey inuu caga dhigto, dembigiisii uu galay baanu ku qabannay. Mid kaleba dusha lagama saarin, kii uu ku jiray baanu ku qabannay. Akhadnaa bidanbih. Muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Siduu marka u halaagay buu Ilaahay si faahfaahsan inooga warramay. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiban. Kuwa aan qabannay waxaa ka mid a kuwa aanu samada dhagax kaga soo daynay sida roobka oo kale. Wa minhum man akhadathu sayxa. Waxaa ka mida mid Jibriil intaanu u soo dirnay intuu ku qayliyey qalbadda iyo wadnuhu ay dilaaceen, sanka iyo afka iyo dhagaha dhiigsaa uga soo daayay, naftaba dhulka aanay la dhicin, dad iyo duunyo waxay haysteen waa baaba'een. Wa minhum man khasafnaa bihi alarda. Waxaa ka mida kuwa iyagoo dhaqan oo deggan hal mar dhulka aan la goynay, wax dhaqaaqaaba laga waayey. Wa minhum man aqraqnaa. Waxaa ka mida kuwa aan biyo ku hafinnay, biyaan ku soo daynay, biyihii baa baabah ka dhigay, dadkii iyo dunyadii iyo deegaankiiba baabah bay noqdeen. Maxaa aayadda laga dambaysiiyey? Hadal cajab leh baa Ilaahay ku khatimay. Maddaasaa loo baabi'iyey. Wamaa kaana allaahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay kuma gardaroon, Ilaahay ma dulmin, iyagaa naftooda dulmiyey, iyagaa loo taag waayey. Markii loo taag waayey waa la edbiyey, edabtay lahaayeen baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Arrintaasi waxay u baahan tahay Ilaahay inaynu u soo noqonno subxaana wa tacaala, oo macaasida iyo xumaha lagu jiro iyo guud ahaan iyo gaar ahaan la soo noqdo. Ilaahay markuu ammaanaya cibaaduraxmaan dhowr iyo toban tilmaamood buu ku sheegay. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Suuraddaas Ilaahay wuxuu ku sheegay aayadahaas saddexda dembi ee Ilaahay laga galo ee dembiyada ugu waaweyn. Kow waa gaalnimo, labana waa naf xaqdarre aad ku disho, saddex waa zino. Saddexdaa dembi dembiyada Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn weeye. Shirkiga waad aragtay dhexdeenna, khuraafaadka iyo baatilka ummadda diin looga dhigayo, beenbeenta ah oo alla ka fogaanshaha, bidcada iyo khuraafaadka iyo shirkiyaadka Ilaahay sukadii la barayo, dad badan oo walaalaheenna ku dhibaataysan yihiin. Haddii la yidhaahdo war sidan maaha, waxaan iska daayana, inuu qiyaamihii dhacay baad mooddaa, ciri dhul baa laga qaylinaya. Waad aragtay xaqdarrada nafta wax loo dilayo, qofka qofka waa iska dilaya. Waxaan xusuustay 91-kii markii la qaxay baa nin oo Kombe la odhan jiray oo hobolladii Soomaaliya ka tirsanaa, fanaaniintii ku jiray, ayaa wuxuu tegey magaalada London. Dabeetana waxaa waraystay BBC. Marka anagoo qaxoontiga ku jirnaa anigu BBC da ka dhegaystay hadalkiisa. Waxa lagu yidhi Xamar ka waran, ama waxaad meeshii aad ka timi aad ku nooled ka soo qaxday Xamar ka waran. Markaasuu wuxuu yidhi xabadda yaanyada iyo qofka xabadda yaanyada qaali ah. 91-kii ilaa maanta sidii baan isu dilaynaa. Qofku qofka xabad buu isaga dhufanaya, iska dilaya, ummad dhan baa isbaabi'inaysa. Waa cajaa'ib suu u fudud yahay dhiigga daadintiisa. Mid lacagtiisa ku bixiya, mid xooggiisa u isticmaala, mid baawarkiisa u isticmaala, mid ku doono. Sixirkii iyo falkii iyo kii faalinayey aad bay u soo badanayaan hadda, aad bay u soo badanayaan. Waa dhexdana waa laga nastay. Hadda waxay noqotay ganacsadihii qaarkood inuu ka maarmi waayo, u yidhaahda bal wax ii fiirfiiri. Waxay noqotay reerihii isqabay inay saaxir ka maarmi waayaan. Bal maxaa reer isqabay ee saaxir isu keenay? In la yidhaahdo, islaantu tidhaahdo bal ii fiiri, odaygii Islaam buu wadwadaaye, iyadana tuur, isaga anigana igu soo xidh. Shaqaalihii, siyaasigii, ganacsatadii, Ilaahay qofu u naxariistay mooyaane, falkii iyo sixirkii ilaa guurkii buu soo galay. Kii gabadhii uu jeclaaday la hadli kari waaye ama ay diiday, khasab buu leeyahay ha lay sixiro, madiidda ha lagu xidho oo ha laygu soo xidho.